Kulanta wacan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada warka fidsan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya, waxaana warka idiin soo jeedin doona haddii Allaha awoodda lahayd ma anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee maanta oo ku soo dhammaaday buuq iyo sawaxan, waxaana la sheegay in dooda ka dhalatay ajandihii hore loogu diray xildhibaanada golaha shacabka. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdinaasir ayaan le ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhammaaday muddo xileedkooda ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta uu jiro kulan weyn kaasoo looga hadlayo xaaladda xanuunka COVID-19, balse qaar ka mid a xildhibaanada ayaa shaki weyn ka muujiyey ajandaha oo aan horey looga sii warqabin. Xildhibaanada oo soo xaadiray xarunta guddiyadii guddoonka Villa Hargeysa ayaa ku kala aragtiyo duwanaaday ajandihii loo soo diray, iyagoo sheegay in wax kale ay ku hoos jiraan. Mudanayaasha u kala qaybsamay mucaarad iyo muxaafad ayaa markii uu soo galay guddoomiye Mursal fadhiga baarlamaanka ayaa mar qura sidan isku beddeshay xarunta gudaheeda.
Waxaan aaminsannahay ajendaha la soo diray ee COVID-19-ka lagu sheegay oo golaha shacabka loo soo diray wuxuu ahaa ajenda aan la yaabnay. Ajendaha wuxuu leeyahay process iyo sharciyad la mariyo. Waxay ahayd guddiga joogtada baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay guddiyo joogto uu leeyahay. Waxay ahayd guddiga joogtada in lasoo marsiiyo ajendahan, kadibna guddiga arrimaha bulshada lagu wareejiyo, sidaasna baarlamaanka uu ku imaado. Ajenda korka imaanaya annagu waxaan la yaabnay ahayd. Runtii waxaad ogtihiin maalmahan oo dhan dowladda federaalka inay lahayd banaanbaxa lama ogolo oo waxaa jira cudur la yidhahdo COVID-19. In maanta kulan intaan la eg oo baarlamaanka lasugu yeero, 200 oo nabad sugid ee gudaha lasoo geliyo, haddee dareen kale oo gooni ah ayayna gelinaysaa.
Waxaan aad uga xumahay ayadoo maanta baarlamaankii la furay, nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ee mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqaynayo, wax ciidan hoo yimidna ma jiro, waa beentood. Maleeshiyaad waxay ku sheegeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee golaha shacabka, ayagaa waxay yihiin maleeshiyaad soo qaatay lacag Imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya, rabaan inay dalkeenna ku burburiyaan. Dalkeenna hore uu soconayaa. Waxaan leenahay madaxweyne sharaf leh, ra'iisul wasaare, kala dambeyn iyo dastuur baan leenahay.
Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, aad iyo aad aan uga xunnahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday guddoonkii baarlamaanka inuu jeebka inta ku rito mar allaale iyo markii uu u baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaankii inta fariin usoo diro uu leeyahay hala ii furo ama hala ii xiro. Waxaa kaloo nasiib darraa xarunta baarlamaanka sida aad aragteen bannaankeeda iyo korkeedaba in maleeshiyaad hubaysan oo bastoolada ku hubaysan oo dharcada la soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo. Muddaxileedkiisii waa dhammaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ahay oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay odaga waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada xalana jooga oo shirarkooda habeen horena ou dhaca maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa.
Waa dad horumarka dalka diidan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhismay diidan. Waa dadkii u bartay dalka inay dhacaan, waa dadkii u bartay dalka inay gurtaan, waa dadkii u bartay isbaarada oo weli isbaaradii wada.
Waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid. Shacabkow, dadkaas soo doorateen indhihiinna ku arka ee kuraastiinna ku fadhiya. Waxaan leeyahay hanqaraarac laguma dhutiyo, 10 qof u xidhmi maayo baarlamaanku, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay horaa loo soconaya, isbaarana way dhammaatay. La qabsada, war la qabsada. Intaad taqaaneen way dhaaftay sheekadu, halkaa ku ogeydeen waa laga gudbee, toosa.
Kulankii maanta ee lagu ballansanaa inuu ka qabsoomo xarunta guddiyadii guddoonka Villa Hargeysa ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday fashil kadib markii xildhibaanada ay ku kala aragtiyo duwanaadeen ajandihii loo soo diray. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba kulankaasi ku soo dhammaaday buuqa iyo sawaxanka ay lahaayeen baarlamaanka shacabka Soomaaliya ayaa Midowda Musharaxiinta Soomaaliya waxa ay sharci darro ku tilmaameen tallaabada ay golaha shacabka ugu qorsheynayaan muddo kordhinta dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Mar kale Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, ayaa waxa uu ka hadlay shirar maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho uga soconaya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, ka uu ku aadanaa sidii xal loogu heli lahaa doorashada Soomaaliya. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geele ayaa ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay lasla dhex maraya baraha bulshada, kaasi oo ahaa in baarlamaanka dalka ay qorsheynayaan in muddo kordhin ay u sameeyaan dowladda uu wakhtigu ka dhammaaday uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay intaasi ay tahay mid sharci darro, islamarkaana lagu xadgudbayo dastuurka dalka.
Annagu haddaynu nahay golihii Midowda Murashaxiinta, waxaan wadnay dadaalo nabadeed oo runtii waqti badan aan ku bixinaynay, oo ay hareereynayeen had iyo jeeraale dulqaad iyo fahamsanaan aan fahamsannahay xaaladda dalka uu marayo. Dadaaladaasi, is-umaatinadeynii iyo la kulankii bulshada qaybaheeda kala gedisnaa iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya amba saaxiibada Soomaaliya intaba aan wadnay. Saaketo waxaan dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey wuxuu ahaa waxaan booqasho ugu tagnay halka ay ku shirayeen maamulada dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed madaxweynayaashooda. Waan la kulannay runtii, waxaan u gudbinay dareenka aan ka qabno dalka xaaladda uu ku sugan yahay, doorashooyinka iyo hagardaamada soo gaaray xilliyadii lasoo dhaafay, habka aan u aragno inay wax ku xalismi karaan, konsaynka aan arrimaha qaar ka qabno. Waxaanu arkaynay xilli doorasheedkii daahay in dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday, oo isagu sabab u ahaa inay meelmari weyso oo maalmihii ugu dambeeyey oo walaayadiisa ay soo afjarmayso uu shirkii Dhuusamareeb ka soo dhaqaaqay. Kasoo dhaqaaqidaas ma ahane, ka horna marar badan wax kasta oo doorashooyinkaas amba dib u dhigi karo amba meesha ka saari karo amba hagardaamayn karo in lagu dhaqmay. Hadda la soo gaaray xilli xasaas ah arrimaha baarlamaanka ka socda. Runtii baarlamaanka xilligiis waa dhammaaday, waxa ay wax ku bedeleenna waa arrin hadda dastuur ka khilaafsan. Sii jiritaanka iyo meesha inay joogaan waa la garta, laakiin waxyaabo waaweyn oo amba wax kordhin ah amba waxyaabo kale ah xilligeedii lama joogo, awoodeedii sharcina ma ay laha. Warbixinta aan helaynay oo meesha nagu soo gaaraysa waxay ahayd uheelanaan sharci jabin ah, dad kala dirid ah, dadka iska horkeenid ah, muddo u kordhin ah, maamul afartii sano aan loogu bogin maalin kale loo kordhina la yidhaahdo, gaadma ah, kala wadid ah, isla socoshadoodii in la dhaawacayo ah. Dalkan hagardaamo wixii ka dhaco waxna waa adawaad iyo meelo loo maro, waxna waa cidda soo alifto. Waxaan aaminsannahay oon ognahay oon hubinay in ay go'aan iyo abaabul ka yimid madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ahayd. Runtii aadaan uga soo horjeednaa, aadaan u cambaaraynaynaa in la isku dayo in xilli xileedkii dhammaaday lasoo nooleeyo. Ilaahay baa wixii dhintay soo nooleeyo, laakiin waa soo noolaadeen markii la yidhahdo waa wax sharci darro ah oo aan la qaadan karin. Taasna bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leenahay mana idin anfici doonto, cidda samaynaysana ma anfici doonto, aayatiinka ummadda Soomaaliyeed dan uma ahan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahsanid Maxamed Cabdinaasir ayaan. Badiba masaajidada ku yaala magaalada Nairobi ayaa albaabada la isugu dhuftay, waxaana arrintaasi keentay ayaa wararku sheegayaan inay tahay caabuqa COVID-19 oo dunida hadda si ba'an faraba ugu soo labakacleeyey, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo waddankaasi Kenyaba. Wariyahayaga Siciid Qarafan ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray magaalada Nairobi.
Shan magaalo oo ay ku jirta Nairobi ayaa albaabada loo laabay goobaha cibaadada oo ay ku jiraan masaajidda. Gebi ahaanba maanta oo Sabti ahayd waxaa la xiray masaajidda ku yaala magaalooyinka Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu iyo Nakuru, Arrintaana waxay saameyn ku yeelatay bulshada muslimiinta ee magaalooyinkan ku dhaqan. Amarkan dowladdu soo rogtay ayaa ka dhaqan galay xaafadda Islii oo ay Soomaalidu degto, waxaana la xiray masaajidii. Maanta oo Sabti ahaydna waxaa gebi ahaanba la joojiyey in la isugu tago masaajidda, waxaana jiray aadaanka salaada si loo ogeysiiyo dadka in la gaaray xilligii cibaadada. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo shalay la hadlay dadweynaha ayaa amaro adag oo looga hortegayo xanuunka coronavirus ee ku faafay dalkan Kenya soo rogay, kuwa oo intooda badan ka dhaqan galay dalka saqdii dhexe ee xalay. Amarada lasoo rogay ee qaab ahaan dhaqangalkooda dib loo dhigay waxaa ka mid ah bandowgii lagu soo rogay Nairobi iyo deegaanada ku xiran oo ahayd inaan la geli karin lagana bixi karin, oo la gaarsiiyey ilaa 8da fiidnimo ee habeenka Axadda. Tirada dadka uu soo ritay coronavirus ayaa kor u kacday, waxaana maalintii shalay ahayd ay shaacisay wasaaradda caafimaadka in la helay 2000 oo keys oo cusub. Xirista masaajidda ayaa kusoo aadeysa iyada oo dhowr iyo toban maalmood un ay ka dhiman tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, oo muslimiinta xilliga ay soo buuxiyaan masaajidda si ay u gutaan waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in bishan gudaheeda ee saddexaad ee marasa 26-ka cisho ay magaaladaasi Burco u geeriyoodeen xanuunka caabuqa COVID-19 142 qof. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay duqa magaalada Burco Maxamed Muraad. Waryahayaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaasi Burco inooga soo diray.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo qaar ka mid a warbaahinta saaka ugu waramayay xafiiskiisa ayaa waxa uu maayirku ka hadlay xanuunka sida weyn ugu sii faafaya ee gobolka Togdheer ee COVID-19. Waxaana uu maayirku sheegay inay kor u sii kacday dhimashada dadka u dhimanaya xanuunkaas degmada Burco. Waxaana uu maayirku bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay ka foojignaadaan islamarkaasina ay qaataan talooyinka wacyigelineed ee lagaga hortegaya xanuunka COVID-19.
Sidaynu la wada soconno, waxa ina saameeyey oo degmada aada iyo aad si xawli aad moodaa inuu soconayo xanuunkii COVID-19, amaba aan odhan karno ma aha calaamadihiisa iyo sida uu u fidayo ama sida uu xulaynaya COVID-19 maahe, ee waa xanuunkii kale dunidu ay ka qaylinaysay. Dhimashadu sidii ay noo sheegeen culimmada gacanta ku haysa, hal maqbaro ama hal meel oo wax lagu aaso maaha, goobaha Burco oo dhan maaha, hal goob oo ka mida goobta ugu weyn. Bishii horeyna dhaaftay February waxaa lagu aasay 103 qof baa lagu aasay. 103-daa qof waxaa dheer ciddii tuulooyinka lagu aasay iyo ciddii xabaalaha kale magaalada oo ilaa shan lix meelood oo kale magaalada wax lagaga aaso lagu aasayna way dheeri. Markaan barbar dhigno maanta, marka laga saaray 26-kii casho ee hore, tirada dhimashada waxaan odhan karnaa waxay kor u kacday maayu qaarib 40% ayay kor u kacday. Shalayto oo bishu ay 26 ahayd, dhimashada dadka dhintay ee lagu aasay xabaalaha weyn ee Burco ee dhinaca koonfurta ka xiga magaalada, xabaalihii hore Dahabshiil iibiye ku dhow ee la yaqaano, dadka ku dhintay 26-ka casho magaalada ee xabaalaha lagu aasay kuma jiraan xabaalaha kale ama tuulooyinka kuwa lagu aasay kuma jiraan. Waa 142 ruux wey, 142 qof wey. Waxaan rumaysannahay dadka inta badan, ama sida la og yahay inta badan, inay u dhinteen xanuunkan iminka inagu habsaday. Dadweynaha iyaga waxaan usoo bandhigaynaa xanuunku inuu meel halisa nala marayo, si halisana uu u fidayo, si dhaqsaana uu u dilay dadka qaar oo waayeelkii magaalada 20 daqiiqo intii uu ku dhacay ee laga dareemay iyo intii uu dhintay 20 daqiiqo gudahood buu ku dilay. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, anagoo si naxariis iyo maamuus leh ula hadlayna, xanuunkan dhakhaatiirtu talooyinka ayna siiyeen aan qaadano. Culimadayada gobolka Togdheer ama degmada Burco masaajidda gacanta ku haysa, si sharaf iyo maamuus leh waxaan ugu soo jeedinayn inay nagala qayb qaataan xanuunkaas ay og yihiin dadka maalin walba ay ku tukanayaan, tirada ay leeyihiin, magaaladana ay war ka hayaan, sidii loola tacaali lahaa inay wax nagala qabtaan oo laba xaalaba ay nagu taageeraan: manaabirta iyo jimcayaasha iyo wacdiyada iyo casharada ay dhigayaan intaba xanuunka khatartiisa iyo maanta Burco ahaan halkuu inala marayo inay ka sheegaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Mahadsanid.
Halkaa daawadayaal nagala socotaana waa Universal TV stuudiyo aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinay. Shirkadda xawaaladaha lacagaha casriga ee Transfer Galaxy oo ka mid ah xawaaladaha ugu casrisan dunida ayaa bulshada Soomaalida ee joogta qurbaha ugu bishaaraysay inay samaysay qiimo dhimis ballaaran bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed ee fooda inagu soo haysa. Mustafa Cismaan oo ah madaxa suuqeynta shirkadda ama xawaalada lacagaha Transfer Galaxy ayaa bulshada ugu bishaareeyey in qiimo dhimistaasi ay sameeyeen. Mustafa hadda si toosa ayaa uu khadka ugu jiraa. Mustafa, maxaad bulshada Soomaalida ee qurba joogta aada ugu bishaareynaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cismaan, ahna madaxa suuqgeynta shirkadda Transfer Galaxy. Transfer Galaxy waa xawlaad casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo jooga aad lacag ka dirsan karto. Muddana soo shaqaynaysay, ummadda Soomaaliyeedna u shaqaynaysay, khaasatan qurba joogta Soomaalida Yurub joogta aada ugu adeegtay, dad badanna ay ku xidhan yihiin. Waxaan idiin wadnaa maanta waa bishaaro aada u weyn. Waa ka warhaysaan in Transfer Galaxy bil kasta amaba mar kasta oo Ramadaan, bil kasta oo Ramadaan inay ay qiimo dhimis samayn jirtay. Inaan tii sii xoojino oo qiimo dhimista halkeena kasii wadno oo zero fee lacagtaada ku dirsan karto, lacagta eheladaada u dirayso. Maadaama aynu bil ku jirno khayr oo bil cibaado ah oo bil raxmad iyo bil sadaqa ay tahay, in anaguna aanu qeyb ka noqono oo dadku waxyaabaha yaryar ay dirayaan ama ehladooda ha u diraan ama ha sadaqadaystaan, inaanaan feega aada uga yarayno oo aanan fee wax feeya ka qaadan. Marka arrintaasaan idinku bishaareynaya. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin inta nagu xidhan. Intaan nagu xidhnayn waxaan leeyahay naga soo wardoon. Dhammaantiin waad ku faraxsannahay.
Waa hagaag Mustafe, hadda iminka dunida waxaa si weyn ugu soo laba kacleeyey caabuqa COVID-19 oo faraba-an ku haya, dadka ay u dhimanayaana aada ay u badan yihiin. Maxaad bulshada Soomaaliyeed ee iyo weliba kuwa muslimka ah aada uga soo jeedinaysaa si ay uga taxadiraan caabuqa COVID-19?
Xanuunadaa jira Ilaahay runtii hareerteena ha mariyo. Intii ku xanuunsatay Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiinna waxaan leenahay ka digtoonaada, taxadir hala sameeyo. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin aad iyo aad baan runtii Transfer Galaxy macaamiisha ku xidhan ay ugu faraxsan tahay. Inta aan ka warhayno waxaan leenahay kasoo wardoon. Transfer Galaxy waa xawilaad casriya, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo jooga aad lacag ka dirsan karto, qiimaha ugu jaban aad ku dirsan karto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa madaxa suuqeynta xawaalada lacagaha casriga ee Transfer Galaxy, Mustafa Cismaan, oo hadda si toosa ugu warramayay TV-ga Universal, dadkana ugu bushaareeyey amaba Soomaalida joogta qurbaha in qiimo dhimis ay shirkadu samaysay bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa awgeed. Shacabka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhigay dibadbaxyo xoogan oo ay ku muujinayaan sida ay uga cadhaysan yihiin go'aanka ay gaadheen guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya 30 goobood doorasho ee hoostaga 8 tuulo oo ka tirsan gobolkaasi City. Wariyahayaga Axmed Ibraahim Najaash ayaa warkaasi inoo ka soo diray.
Shacabka magaalada Shiniile ayaa saaka xilli hore dhigay dibadbaxyo nabadeed oo ay ku taageerayeen go-aanka xukuumadda deegaanka Soomaalida, iyadoona dhanka kale ay kaga soo horjeedeen banaanbaxan go-aankii ay gaareen guddiga doorashooyinka qaranka dalka Itoobiya 30-ka goobo doorasho ee hoostaga 8 tuulo ka tirsan gobolka City inaysan sanadkan wax doorasho aysan ka dhici doonin. Inta badan wadooyinka magaalada Shiniile ayaa loo xiray banaanbaxyada si dadweynaha loogu sahlo inay iskugu yimaadaan goobaha loo cayimay oo ah in banaanbaxan uu ka dhaco, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka magaalada. Banaanbaxan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa tan iyo shalay la qabanqaabinay, iyadoona uu haatan uu ka dhacay dhowr gobol oo ka tirsan ismaamulka gobolka Soomaalida Itoobiya. Dadweynahan dhigaya dibadbaxa ayaa ku dhawaaqay ereyo ka dhan ah guddiga doorashooyinka heer federaal, maamulka Canfarta, iyadoona ku eedeeyey inay ku fashilmeen wax ka qabashada goobahani. Dadweynaha dibadbaxa dhigayay ayaa dhan kala watay boorar ay ku xadhan yihiin ereyo ay ku taageerayeen madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar.
Maanta waxaan u soo bannaanbaxnay dareenkayagaan ku muujinaynaa in aan qodobka koowaad taageerno madaxweynahayaga Mustafe Maxamuud Cumar, go'aanada uu soo jeediyey iyo baaqa uu diray heer federaal ayaan taageeraynaa. Waxaa kale oon cambaaraynaynaa dowlad deegaanka.
Cafarta ee dhul ay lahayn doonaya. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa mijaaboordhiga ama laanta doorashada ee inay dhexdhexaad ahaato ahayd ee xagjirka ah ee ka qaadanaysa gunnaha iyo gubbada dowlad deegaanka Cafarta ee siinaysa 8 36 goob doorasho oon lahayn. Doorashadu hadda ma bilaabmin Itoobiya, iminka may dhalan weligayaan ka halkaa doorashadu ay ka dhacaysay Soomaali baa lahayd.
Mustafe maaragtay madaxweynaha iyagu go'aankii au maaragtay la yimidayna waan raacsannahay, go'aankaa waan raacsannahay. Annaga ayaa maaragtay iskale degmooyinka iyaga see u dhan yihiin, annagaa iskale. Ninka doonaya inuu maaragtay dadejiyo oo weliba waddada Shiniile au maaragtay dadkii au dhex mariye, annagaa taa diidnay, mana yeelayno, weligayana ma yeelayno. Annaku waxaan leenahay maaragtay dee dawladdu ama waxaa oo kale annaga yaa naloomaynayna, dalka annagaa iskale. Canfarna annaga waddankayga ma iman karto weligeeba, maaragtay waddankayga waan ka casharaynay, maantana Soomaali baa iskale.
Madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqa deegaanka Soomaalida ee gobolka City, Maxamed Maxamuud Aadan, oo sababaha ka qayb galay dadweynaha ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in goobahani dib ay ugu dhacaan doorashada lixaad ee la filaya in bartamaha sanadka ay ka dhacda guud ahaan dalka Itoobiya, si ay uga bixin xaquuqdoodii iyo muwaadinimadeedii ku dhowaad 100,000 oo qof.
Hal goob doorasho ah inay meel kale ay naga marto diyaar uma nihin. Inaan dadaallo oo wax qabanno oon ka hortagno waxaan diyaar u nahay shacab ahaan iyo ka xisbi ahaanba dhammaanteenba inaan u taagnaano 30-kaa goob doorasho iyo siddeeddaa qabale halgankeenna inaan ku soo celinno. Waxaan ku baaqaynaa inuu xafiiska doorashooyinku dib u eego, uu kala tashado deegaanka Soomaalida, xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, xafiiska doorashooyinku inuu arrinkaa hoos ugu fiirsado, uu eego haddii ay rabaan dadkii codeeyey intay ahaayeen, magacaantoodii, wixii oo dhan waanu haynaa. Qablayaashaas doorashadii u dambaysay 2007-da ahayd, tanna yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno.
Tuulooyinkan oo dhaca galbeedka gobolka City, islamarkaasna ku tirsan soodinta labada dowlad deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida, ayaa marar badan ku dagaalaman deegaanadani oo midka midka kale lahaanshooda uu sheeganayay. Colaadan deegaanadaasi ka taagneed labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ku nafwaayay dad ka badan 400 oo qoys, iyadoona hanti aada u badan ay ku burburtay. Axmed Ibraahim Axmed Najaashi, Universal TV, magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City.
Maamulka Galmudug ayaa eedeymo u jeediyey maamulka ay deris wadaagga yihiin ee Puntland. Wariyahayaga Mubaarig Maxamuud Aadan ayaa warkaas inoo soo diray.
Galmudug waxay sheegtay in maamulka daris wadaagga yihiin ee Puntland ay had iyo jeerba kala kulmaan eeda aysan ka mudnayn. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo maanta warbaahinta kula hadla magaalada Tancadaade ee xarunta baarlamaanka ee Galmudug, ayaa sheegay in gaf joogta ay kala kulmaan maamul goboleedka Puntland. Wasiirka oo sii hadlay ayaa sidoo kale sheegay in xushmad ay u hayaan shacabka deegaanada Puntland, balse maamulka Puntland aysan ka helin mudnaanta daris wanaagga.
Marka hore waxaad maqlayseen shalay toole iyo maalmaha baraha bulshada qabsaday wasiir ka mid ah wasiirada Puntland, madaxweynaha Puntlandna maalin dhexdaas isagona waad ogeydeen. Intuba waxay si aan kala har lahayn u aflagaadeeyeen, iyadoo annaga ay noogu dambeysay ama ay noo joogto inaan walaalo nahay, in wax naga dhexeeyaan, in nabad noo dhexayso, inaanu shaqo wada wadnay, aflagaada aan meela loogu soo gaban. Wasiir iyo maamul haddii la AMISOM ayaa taladeedu ka gooda u taagan inay annaga oo nabadoonno ah oo qarannimada u taagan oo soomaalinimada u taagan ay nagu tilmaamaan maamul aan jirin ama daciifa laanahay, waana u hanuunin la'nahay oo dadkayagu aad uguma hanuunsana.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa sheegay in Galmudug ay muhiim u tahay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana miiska siyaasadda ka maqnaashaheeda aysan waxba ugu oolin shacabka Soomaaliyeed.
Daciif waxaa la yidhaahdaa ciddii siyaasadda ee ka harta ama meel hoose ka joogta. Ee dadka reer Puntland hooyadii waxay ahaan jireen federaalka, maantay maamulkii ugu liitay oo ugu aflagaadada badnaa Oo ugu waxtarka yaraa ayaa hoggaanka u qabtay, waana nasiib darro. Maantana hooyo iska daaye, ilmaheedii ma aha. Annagu haddii siyaasaddayadu ay noqotay maanta, ama federaal ha noqoto, ama international ha noqoto, ama maamul goboleedyada ha noqoto, ama Soomaalida ha noqoto, siyaasadda Axmed Cabdi Kaariye oo madaxweynaha Galmudugi kursi uusa fadhin miiska Soomaaliya loogama hadlo. Awoodda marka ka dhiman Galmudug, magaca ka dhiman, siyaasadda ka dhiman, waxa weeye waxaan is leeyahay haddii cayaaraha European League markaas fiirsanaysaan ayaa kooxo waaweyn markay Serie B ku laabtaan ay qaadan waayaan dhowr sano. Kuwo Serie A xagsada hadday jiraanna, kuwii Serie B ay tartami jireen hadday laabtaan aaday ula coloobaan oo u xagxagtaan. Puntland iyo dadkeedu sharaf bay naga mudan yihiin, waa dad taariikhi leh, waa dad dowlad wanaagsan leh, laakiin maamulka hadda gacanta ku haya wuxuu u celiyey Serie B. Serie B nimadana waxay keentay maalin walba inay caytabaan oo dad aan waxba kala dhexeen la caytabaan. Arrinkaas marka dadka reer Galmudug waxaan leeyahay yaan aflagaado Puntland la gaarsiinin.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado.
Mahadsanid daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Baydhabo ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi Puntland. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Shirkan jaraa'id maanta uu ku qabtay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan waxa uu kaga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay hareerihiisa taagnaayeen wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inaysan jirin dhibaato ku gaar ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Kusii daraynaa daciifnimada uu nagu tilmaamay wasiirka dowlad goboleedyada saddexdaa ku tilmaamay, waxaa maanta ku sifaysan dowladda Puntland oo 21 sano jirsatay dowladdooda ay dharaar cad xabsigooda intay maleeshiyo iyo Shabaab qabsadeen kana sii daayeen maxaabiistii. Meel aan Puntland ahayn kama dhicin dhacdo noocaas ah. Taasna waxay muujinaysaa daciifnimada uu ku tilmaamayo dowlad goboleedyada ay ka mid tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Meel aan Puntland ahayn oo dad iyaga ku soo baxay oo nabad iyo shaqo ka soo doontay lagu gumaado ma lahan. Taana waxay daliil u tahay daciifnimada ay maanta dowlad goboleedka Puntland la ciirciirayso. Waxaa intaa ka sii daran oo dowladda Puntland aan maanta xusuusinaynaa mas'uuliyiinteeda iyo madaxdeeda in maamulkaas uusan ka shaqayn danaha iyo horumarka bulshada oo uu maalin walba la soo taagan yahay inuu ku doodo arrimo state kale, madaxdoodana aysan la soo shirtaginba wax ajando siyaasadeed oo la fahmi kara.
Wasiirka oo warkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu leeyahay madaxweyne, islamarkaana uu mas'uul ka yahay wax u qabashada bulshada Koonfur Galbeed, waajibna uu ka saaran yahay madaxda maamulka inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka, balse dowlad goboleedka Puntland ayuu ku sheegay in ay wax ka qabato arrimaha iyada u gaarka ah.
Madaxweyne Cabdicasiis oo og wax loo doortay, waxay kaloo leedahay Koonfur Galbeed wasiiro og ama garanaya wax loo magacaabay iyo xildhibaano ku suntan shaqadii ay shacabka ku metelayeen. Marka cid kaloo wasiir ama xildhibaan ka ah dowlad goboleed kale lagama yeelayo inuu qiimeyn ku sameeyo arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cid laga yeelayana ma lahan inay qadiyaddaas ka hadasho oo aan ahayn dadka Koonfur Galbeed u dhashay. Wasiirka waxa uu statekeena ugu halqabsanayo ama ugu soo hadalqabsanayo haddii ay tahay maxay madaxda dowlad goboleedyadan u garab istaagi waayeen oo ula safan waayeen madaxweyne Deni? Adeer, waxaan kuu sheegaynaa in cid danteeda loo meerinayo ama loo sheegayo aysan jirin.
Muxudiin Xusni, Universal TV.
Khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ayaa hadda maraya meeshii ugu sarreysay, isagoo cirka isku sii shareeray khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo maanta fadhigii ay yeesheen baarlamaanka shacabka Soomaaliyana uu ku soo dhammaaday buuq iyo sawaxan iyo natiijo la'aan. Warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ay Soomaaliya hadda ku jirto Ayaa warbixin waxaa ka diyaariyey weriye Cabdilaahi Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho.
8 sano kadib, waxaa markii ugu horreysay hay-adaha dowladda Soomaaliya ka dhammaadeen muddoxileedkoodii dastuuriga ahaa, iyada oo aanay dalka ka socon hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Arrintan waxay dalka gelisay xaalad jahwareer ah, waxaana dib u dhac ku yimid geeddi-socodka dowladnimada dalka. Khilaafka doorashadu waxa uu gaaray meel aad u sarraysa, waxaana abuurmay garabyo isbahaystay oo fikradahoodu aad u kala fog yihiin. Aragtiyada nacaybka siyaasadeed ku salaysan oo dhinacyada is haystaa ay hal adeeg u tahay iyo kalsooni darrada baahday ayaa xaaladda sii murjiyey, waxaana muuqata inay adag tahay in hogaamiyaasha Soomaalidu ay heshiis dhammaystiran gaaraan. Faragelinta shisheeye oo Soomaalidu rajo weyn ka qabtay in wakhti dhow laga adkaan karo ayaa mar kale Soomaali badan xusuusinaysa in aan weli diyaar loo ahayn arrintaasi, maadaama siyaasiyiinta Soomaaliyeed aanay weli gaarin bisayl ay ku xallin karaan khilaafaadka dhexdooda ah. Qodobada la isku haysto ayaa marxalado kala duwan soo maray, waxaase hadda dhinac kasta uu miiska soo saaray shuruudo ay adag tahay in xilli dhow xal laga gaaro. Caqabadaha ugu adag ee hadda taagan waxaa ka mid ah cidda hogaaminaysa dalka xilliga lagu jiro marxaladda kala guurka ah iyo cidda maamulaysa amniga doorashooyinka dalka. Waxaana qodobadan ay dheeraad ku yihiin kuwii horey u taagnaa. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ismarwaaga taagan u arka fursad ay kaga faa'iidaysan karaan aragtiyadooda siyaasadeed, waxaana socda qorshe lagu doonayo muddo kordhin 2 sano ah, taasi oo guddoonka qudhiisu ku kala qaybsan yihiin. Laba aragti ayaa miiska saaran, kuwaasi oo kale ah in muddo kordhin loo sameeyo dhammaan hay-adaha dowladda iyo in doorasho ay aadaan madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii baarlamaanka ee maanta ayaa buuq ku dhammaaday sababo la xiriira muddo kordhinta la hadalhayo. Si kastaba ahaatee, shaki kuma jiro in xaaladda iminka ka taagan dalka aanay sawir fiican ka bixinaynin Soomaaliyada cusub haddii aan si degdega xal loo helin. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Alraxma ayaa warbixin ka soo saartay biyo dhaamin ay ka wado gobolka Gedo. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Bulbul, ayaa warkaasi noo soo diray.
Mu'asasada Alraxma oo ah hay'ad ka shaqaysa samafalka, waxbarashada iyo horumarinta, islamarkaana dadaal ugu jirtay bilihii u dambeeyey u gurmashada dadka ay saamaysay biyo la'aanta ka dhalatay abaaraha sanadkan ka soo cusboonaaday gobolka Gedo, ayaa ka warbixisay biyo dhaamin ay ka sameeyeen qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Gedo. Guddoomiyaha fulinta ee mu'asasada Alraxma Foundation, Maxamed Aadan Waadi, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey biyo dhaaminta ay gobolka Gedo ka wadeen, isagoona ugu mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Talyaaniga doorka ay ka qaateen biyo dhaamintan.
Muddadii biyo dhaaminta aan wadnay ee gobolka Gedo oo maanta 20 casho soo gaartay, waxaan dhaaminay ilaa hadda 661 booyadood laga soo bilaabo 7da bish saddexaad. Runtii biyo la-aanta xilligan meel khatar ah ayay maraysaa. Sababtana waxaa weeyaan waxaa dhacay kala go' xoogaa yar oo waxaa yimid raxmadda Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Roob baa yimid. Roobkii waxaa dhacday in uu runtii usbuuc ka hor ugu dambeeyey uu kala go'ay, arrintaasoo runtii keentay culeys hor leh, dadkiina ay daaleen. Waqti bil iyo bar ka badan bay dadka biyo dhaaminta soo wadeen. Hadda raxmadda Ilaahay waqtiga looga bartay inay imaado guga 15 casho ilaa 20 casho ayaa harsan. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan samafalayaasha, shirkadaha, jaaliyadaha in ay ka soo qayb qaataan mashruuca biyo dhaaminta gobolka Gedo oo ah mashruuc runtii meel adag maraya hadda oo u baahan taakuleyntiina u baahan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadihii ka qayb qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa mar kale shirkadihii ka qayb qaatay oo ah shirkadda Hormuud Foundation ama Hormuud Salaam Foundation oo runtii ka qayb qaadatay, qayb libaax qaadatay. Si gaar baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadaha aan weli ka qayb qaadan, shirkadaha waaweyn ee weli aan ka qayb qaadan inay mashruuca ka soo qayb qaataan biyo dhaaminta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan, dadkoodana wax taraan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa jaaliyaddii ugu dambeysay ee lacag noo soo dirta oo ah ururka Soomaaliya Toosa, oo ah urur ka dhisan dalka Talyaaniga, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Talyaaniga ka dhisan waa ururka la yidhaahdo Soomaaliya Tooso. Waxay noo soo direen $4,000, waana soo gaartay, waa ku mahadsan yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Wixii warbixin ah iyo sida loo dhaamiyeyna gadaal dambe ayaan kala socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan intii ka soo qayb qaadatay waa mahadsan yihiin. Xaaladuna runtii meel adag bay maraysaa. Codsigeena mar kale ayaan ku celinaynaa in laga soo qayb qaato barnaamijka biyodhaaminta.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa gun iyo gabagaba iyo gunaanad waxa uu ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaa ku kulmi doonaan iyo asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa, waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.